Antonis, wax teendho la yidhahda ma jirto. Teendhada waxaan ka rabnaa annagu, waxaan ka wadnaa doorasho dadban. Ma fahamti?
Hay.
Waxaan ka wadnaa inaan ku noqonayn doorasho dadban, laakiin dunida parliamentarianka inuu waddanku noqdo iyo in doorasho qof iyo cod la galo isma diidaan. Isagoo parliamentarian ah doorasho qof iyo cod la galaa dalka. Xildhibaanadu waxay ku imaanayaan axzaab. Baarlamaanka qabiil laguma fadhin doono, axzaab baa lagu fadhin doonaa. Waxa madaxweynaha dooran doona waa axzaabta. Marka sidaasay ku soconaysaa ee macnaheedu ma aha haddii systemka presidentialka laga guuro oo loo guuro systemka baarlamaaniga ah teendhaa lagu noqday maaha. Macna fahamka dadka qaarkood oo badan oo Soomaaliya oo fahamku noocaas uu ka noqday baan arkay.
Halkee lagu dooranaya marka? Inoo sheeg. Dabcan xisbiyay ku imaanayaan xildhibaanada saa sheegtay oo waa laga bedelay sidii hore, laakiin mar kasta labada aqalaa dooranaya madaxweynaha, soo sidaa ma?
Of course, labada aqal oo beelaysan ma dooranayaan, labada aqal oo xisbiyeysanaa dooranaya.
Halkay ku dooranaya?
Labada aqalla ikaad bannaan ama ku doortaan ama teendhaha ku doortaan ama mibsaa ku doortaan. Laakiin labada aqal say ku yimaadeen? Labada aqal nin dowlad goboleed xukumana ma soo dooranin, odayna ma soo qorin, shacabka Soomaaliyeed bay ka yimaadeen. Soomad garan? Ayagoo axzaab oo axzaab qaranna way ku yimaadeen. Sidaa darteed sidaasay ku dooranayaan. Turkigu hadday ka bedeleen, sidaasay ahaan jireen weligood. Baarlamaankaa dooran jiray, baarlamaankuna isagoo axzaabu ku dooran jiray oo ku tartami jiray.
Marka teendho loo laabanayo ma jirto?
Teendha sideedaba mata way gubatay taas.
Maba jirto dambe waay.
Doorasho dadban waa tagtay, waddankan kama jirto. Xataa mucaaradka asxaabteenna, odayaasheenii hore ee mucaaradka ahi ayagaa sheegay doorasho dadban way dhammaatay, lagu noqon maayo. Waan isku waafaqsannahay.
Laakiin waa isku diidantihiin siday u dhacaysay iyo farsamada loo marayo dabcan.
Maya, farsamada iskuma diidanin, waan isu soo soconnaa, laakiin taas waa dhammaatay.
Waay, waa mahadsantahay. Gadaalaan siinayaa. Haye, aan siiyo Fartuun siiyo, dabadeed aan Cabdicasiis iyo guddoomiye Cismaan aan siinaa, dabadeedna waa idin soo sii. Waqtigana waa naga dhammaaday, waa soo kookoobeynaa. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudan ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Waa soo koobayaa. Maadaama sanad kasto jaamacado badan ay kasoo qalinjibiyaan, Fartuun, maadaama sanad kasta ay soo qalinjibiyaan kaadiriin caafimaad oo tiro badan oo boqolaal ah, waxaa horteena dhooban dhaqaatiir iyo bax caafimaad oo volunteer ah, 6 sano ayagoo wax soo baranayo, 6 sano kalo volunteers ay isbitaalaadka ku joogaan, duruufo badanna ay wax kusoo barteen. Mudan ra-iisul wasaare, waxaa idinku xamanaa inaa macalin tahay, madaxweynuhu macalin uu yahay, fursadaha ugu badanna macalimiinta aad siiseen oo 10,000 ku dhowaad aad gaarsiiseen. Maxaa idinkaga qorsheysan bahda caafimaadka, maadaama arday xanuunsan uusan wax baran karin?
Waxaan siinayaa Cabdulaahi iyaan rabaa inaan aado iyo Saxane guddoomiyahan siinayaa. Waan idiin soo gudbinayaa idinka qaybihiina kale marka, insha Allah. Waa guddoomiyahana raalle oo guddoomiye adigana waay raalle ahaad. Hay, raalle ahaad, raalle ahaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamaya ra-iisul wasaaraha sharafta badan. Runtii dowlad dhiskii laga soo bilaabay Carta ilaa maanta, ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray, anigoo intaas dowladda ama waa ka mid ahay ama waa la shaqaynaya, ra-iisul wasaare sidaana kale intuu soo fariistay ummadda su-aal i weydii tira ma jirin. Mudan ra-iisul wasaare, waa mahadsantahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.